Halkan waa dhanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka, gaar ahaan doorashooyinka. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Maraykanka oo markaan ku dhawaaqay liiska uu ka joojiyey dalkiisa inuu u safraan ee madaxda Soomaaliya ka mid ah. Waxaa ka mid ah siyaasiyiin caana oo ka badan golaha wadatashiga qaran iyo kuwa doorashooyinka dib u dhigay. Haddaba yaa kamid a yaase ugu caansan? Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaad sidoo kale daawan doontaan inta xildhibaan ee la doortay golaha shacabka, siyaasiyiinta xanibaada socdaalka lagu soo rogay ma ku jirtaa in laga xanimay dhaqaalahoodii? Warbixin ku saabsan ayaa daawan doontaan. Waxaad sidoo kale daawan doontaan madax badan oo dambiye ka geli jiray Soomaaliya oo markaan cadaadis kaga imaanaya Maraykanka wajahaya. Soomaaliya waa ay ka gaabsatay cambaaraynta Ruushka, waxayna sheegtay in muwaadiniinteeda ku xayiran dalka Ukraine ay diyaarado u dirayso si loo soo qaado, safaaradaha ay iska diiwaan gelinayaan oo la sheegay. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownee, dowladda Mareykanka ayaa war la yaab la soo saartay, waxaana xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ku dhawaaqay inuu xayiraad socdaal ah kusoo rogay saraakiil ka tirsan dowladda federaalka, mucaaradka, madaxda dowlad goboleedyada dalka qaarkood. Tallaabadaas oo loo arko mid carqaladeyn doonta in madaxdu say rabaan ay dalkan ka yeelaan, islamarkaana ay dadka shacabka dulmiyaan. Qoraal uu Mareykanku soo saaray, gaar ahaan xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka, ayuu ku sheegay in arrinkaas si adag loola beegsan doono kooxo uu ku sheegay in carqalad ku yihiin dowladnimada Soomaaliya. Dowladda Mareykanka, gaar ahaan wasaaxda arrimaha dibadda, ayaa ku dhawaaqday in ay fulinayso xayiraad safar oo dhinaca dalkugalka dalkaas oo Washington kusoo rogtay madaxdii siyaasiyiin Soomaaliya oo loo haysto dib u dhaca doorashada. Warqadan oo daba socotay go-aan Mareykanka ee xayiraada safarka ee soo baxday 8-dii Febraayo 2022 ayaa lagu soo beegay 25-ta Febraayo 2020 oo ah maalintii ugu dambeysay ee jaangooynta doorashada, waxaana lagu muujiyey sida Washington ay uga xun tahay dib u dhaca doorashada, gaar ahaan jadwalkii ugu dambeeyey ee laisku raacay 15-ka Janaayo ilaa 25-ta Febraayo 2022. Mareykanka ayaa sheegay inuu si dhow ula socdo shirarka siyaasadeed, gaar ahaan kulankii golaha wadatashiga qaran ee habeen ka hor uu 18 cisho ugu daray muddada la dheereeyey doorashooyinka dalka inay ku dhacdo. Wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka ayaa bogaadiyey xildhibaanada la doortay ee golaha shacabka, balse waxa uu saluugay daaha iyo dib u dhaca doorashada. Qaar ka mid ah kuraastan lama dooran, sababtana waxay yihiin siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaalida oo dib u dhaca qaarkood ka shaqeynaya. Xayraadan ayaa waxaa loo cuskaday 212A iyo 3C oo sharciga socdaalka iyo jinsiyadaha, si markaasi loo dhaqangeliyo ciqaab dhanka safarka oo shakhsiyaad mas-uulka ah dib u dhaca doorashada Soomaaliya loola beegsado. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay in Mareykanku uu soo rogay xayiraada fiisaha kadib markii Soomaaliya ay dib u dhigtay doorashada baarlamaanka 15-ka Maaj, taas oo ahayd in lagu soo gabagabeeyo Jimcihii lasoo dhaafay. Haddaba waxaan soo rognay xanibaada fiisaha iyadoo la raacayo siyaasadan oo dhanka tiro ka mid ah mas-uuliyiinta Soomaalida iyo shakhsiyaadka kale ee si kor loogu qaado isla xisaabtanka falalkooda is-hor istaaga, ayuu yiri Blinken oo qur-aanku ku daabacay bartiisa Twitter-ka. Sidoo kale waxaa lasoo geliyey website-ka wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka, taa oo si weyn loogu baagsaday siyaasiyiinta Soomaalida. Waxa uu sheegay in lala xisaabtami doono kuwa qarshahaasi ka shaqeeyey. Bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa lagu sheegay in doorashada baarlamaanka oo bilaabatay bishii Nofembar ay ahayd mid dadban oo looga lug leeyahay odayaasha dhaqanka soo xulaya 275-ta xubnood ee golaha shacabka, iyadoo la dooran doono madaxweynaha cusub waqti aan la cayimin. Soomaaliya, marka laga soo tago khilaafka siyaasadeed, waxay wajahaysaa dhibaatooyin xagga ammaanka, waxaana la daaladhacaysaa weerarada kaga imaanaya ururka Al-Shabaab, waana tan keentay in dowladdu ay dib u dhigto doorashooyinka. Haddaba waxaa la beegsanayaa shakhsiyaad kuwaasi ka mid ah siyaasiyiinta ilaa hadda la xaqiijiyey dhanka dowlad goboleedyada. Waxaa kamid ah Siciid Cabdulaahi Deni, waxaa sidoo kale lagu dhagan yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaa sidoo kale lagu dhagan yahay Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Laba shaqsi waxaa lagu haystaa daaha doorashada.
Laba kalena waxaa lagu haystaa inay ku lug leeyihiin markaasi inay ka shaqeeyeen in meelaha qaar doorashada la boobay. Galmudug iyo Hirshabelle waxaa lagu haystaa qaab lagu tilmaamay boob doorasho, oo waxaa loo haystaa in doorashadooda ay kusoo saareen xubno ay ka wateen, gaar ahaan Lafta Gareen ayaa la rumaysan yahay inuu yahay ninka ugu badan ee doorashada shakhsiyaadkuu rabo soo saartay, sida Maraykanku sheegayo, halka Jubbaland iyo Puntland ay la kulmayaan ciqaab ka adag kuwa hogaamiyaasha kale maadaama ay doorashada dib u dhigeen. Haddaba waxaan eegaynaa shax ku saabsan sida doorashadu ay ku bilaabatay, sida ay ku socoto, maamulkasi inta xildhibaan uu doortay iyo inta u dhiman. Haddii aan soo qabanno, inkastoo golahaasi ay isku raaceen in doorashada lagu soo gabagabeeyo 15-ka Maarso 2020, haddana waxaa jira dib u dhac badan oo doorashada. Xildhibaanada golaha shacabka waxay ka kooban yihiin 275 xubnood. Waxaa lasoo doortay 179 xubnood oo kamid ah, ama waxay u dhigantaa 65%, halka ay dhiman yihiin 96 xubnood oo u dhigantaa 35 tirada guud ee xildhibaanada golaha shacabka boqolkiiba. Haddii aan Puntland eegno, Puntland waxaa laga doonayaa inay qabato doorashada 37 kursi oo golaha shacabka. Ilaa iyo hadda waxay doorteen 15 oo keliya, waxaana dhiman 22 kursi. Waa maamulka ugu daran ee markaan ciqaabku haysto Maraykanka kaga imaanaya ku aadan daaha doorashada. Puntland iyadoon dhibaatooyin amni ka jirin, xitaa Siciid Deni wuxuu ku guuldaraystay inuu soo dhammaystiro 37-da kursi. Galmudug waxaa taalla markaasi ama loo asteeyey 37 kursi, waxaa la doortay 26 ka mid ah mudanayaasha. 11 kursi oo Gaalkacyo taalla ayaa u hartay, balse Axmed Qoorqoor waxaa lagu haystaa oo keliya waxa ay tahay dib u dhaca doorashada, marka laga soo tago inuu qeyb ka yahay boob kuraas la sheegay in la boobay. Hirshabeelle, dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa loo asteeyey 38 kursi inay doorashadooda qabtaan. Ilaa iyo hadda waxaa la doortay 14 kursi, waxaa harsan 24 kursi. Wuxuu ka mid yahay maamulada cadaadiska la kulmaya, balse berri oo Axad ayaa la fahamsan yahay in maamulkaasi uu qaban doono codeyn badan, taasoo ka dhigi doonta in doorashadiisa ay waxyar ka hari doonaan. Koonfur Galbeed waa maamulka ugu badan ee xildhibaanadu yaaliin. Waxaa taala 69 kursi, waxaa lasoo doortay 50 mudan oo kamid ah, waxaana harsan 19 kursi, kuwaas oo lagu wado in dhowaan codeyntooda la qabto. Taasina waxay ka mid tahay maamulkaasi waxyaabaha lagu haysto inuu boobay doorashada, gaar ahaan doorashadii ka dhacday magaalada Baraawe ayaa lagu tilmaamay mid qaarkeed boob ku salaysneed. Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland waxaa loo asteeyey 43 kursi, waxaa la doortay 23 mudane, waxaa harsan 20. Afar kamid a waxay ku harsan tahay magaalada Kismaayo, halka 16-ka kalena ay yihiin gobolka Gedo, taa u baahan iyana doorasho deg dega. Somaliland haddii la eego, xildhibaanada Somaliland gobolada waqooyi waxaa loo asteeyey 46 xubnood, waa lasoo dhamaystiray dhammaantood, waa la doortay. Banaadiriga, beelaha Banaadiriga ayaa leh shan kursi, waa lasoo dhamaystiray tiradaas. Tan ayaa ka dhigan in xildhibaanada lasoo doortay ee golaha shacabka ay yihiin 179 mudane. Waxaa dumar ah 40 ka mid a oo u dhiganta 22.3 tirada la doortay, halka kuraasta ragga ay yihiin 139 kursi oo u dhiganta 77.6 mudane ayaa xilligan dooran. Muhiimaddu waa in doorashada waqtigeedii ay dib uga dhacday, Maraykankuna uu ku dhagan yahay, taasoo ciqaab u noqon karta madaxda Soomaalida laguna beegsan karo. Haddii aan eegno Ukraine, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka gaabsatay inay cambaareyso Ruushka. Taasi waxay ka dambeysay shir golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ay isku yimaadeen. Wakiilka joogtada ee Soomaaliya ee New York ayaa lagu casuumay. Wuxuu iska diiday inuu dhinacna cambaareeyo. Wuxuu sheegay in Soomaaliya keliya ay ku dadaali doonto in shacabkeeda halkaasi waxbarashada u jooga ay soo samata bixido, islamarkaana ay halkaasi kasoo qaado. Wuxuu sheegay Soomaaliya inaysan xilligan diyaar u ahayn cambaareyn iyo dagaal ay la gasho wadamada caalamka qaarkood, balse ay u baahan tahay garab istaag dowladnimo, mid siyaasadeed uu kaga yimaado wadamo dhowra, sidaasi darteedna aysan ku dhaqaaqi karin tillaabadaas. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo ka fakaraysa muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan ayaa qoraal ay soo saartay waxay kaga hadashay qaabka lagu soo badbaadin karo dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan, gaar ahaan kuwa waxbarashada u jooga. Waxa ayna sheegtay inay ka shaqeyn doonto qaabka ugu habboon ee dadkaasi lagu wajihi karo. Soomaaliya waxay ka mid tahay Dalalka markaasi u baahan in laga taageero dhinacyo badan, balse dowladdu waxay sheegtay markan in wax walba oo ay ku qaadataba Soomaaliya ay diyaar u tahay inay dadkeeda soo badbaadsato, islamarkaana ay geyso meelaha ugu habboon. Marka la eego xaaladda amni ee ka jirta Ukraine, dowladda federaalka waxay kula talinaysaa dhammaan muwaadiniinteeda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi ee iskugu jira ardayda inay la xiriiraan safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Belarus iyo sidoo kale Berlin si loogu fidiyo caawinaad deg deg ah looguna daadgureeyo dalkaasna looga soo qaado. Dowladda federaalka waxay sidoo kale ku howlan tahay diyaarinta wadooyin suurtagala ee lagu daadgureyn karo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xayiran dalka Ukraine iyo bixinta adeegyada qunsuliyadeed ee muhiimka. Dowladda federaalka waxay muwaadiniinta Soomaaliyeed ugu baaqaysaa inay muujiyaan feejignaan aada u sareyda, sidoo kale ay ilaashadaan dukumentiyada aqoonsiga, kaararkooda oo kala wataan si loola socdo xaaladooda caafimaad iyo halkay ku sugan yihiin. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa qoraalkaasi soo saartay. Mudaanta wadayaal, intaas waxaan oga warkadhaanka wararka tan intaa mar kale kulmayna waxaan kaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.